Xagga Somaliland haddaan u leexdo, Somaliland sirdoonkeedu horta wuu liitaa, aad iyo aad buu liitaa. Somaliland sirdoonkeeda anigu mar horaan sheegay, waxan mar hore iyaa sheegay anigu waxaan Somaliland haddii ay nooshahay maanta Geeska Afrika iyaa ka baqi lahaa sirdoonkeeda. Geeska Afrika oo dhan sirdoonka Somaliland waa laga baqi lahaa, laakiin sirdoonka Somaliland geel xaaray buu noqday. Runta inaan isu sheegno weeyaan. Anigu wax runta horta anu ma qariyo, I don't care. Somaliland xagga sirdoonka way ka dhimatay dambi, sirdoonkeedu waa wax dhintay, indhuu isku haya. War Jigjigoo agteeda yuu Baabullaa yimid oo maaragtay cid wax weydiin karta, cidda sirdoon oo u tegi karta aynan jirin. Ka waran Jigjiga Wajaale mise kilomitr weeyaan? 7 kilomitr baan malaynaya intay isu jiraan. Somaliland sirdoon ma haysato, runtaa fiicna. Somaliland xagga sirdoonka way ka dhimatay, way ka liidataa, aad iyo aad bay uga liidataa. Bal ma Etoobiya ahaato, qof Etoobiya ka soo horjeeda muu Hargeysa yimaado, markaabaa la soo qaadi lahaa, saacada kumayna qaadateen, markaaba way soo qaadi lahayd Etoobiya. Okay, maxaa keenay Etoobiya Somaliland sow kuwana le waxbaan kala saxeexanay, bad baan kala saxeexanay iyo maxay baan kala saxeexanay? Say ku dhacday mucaarad Somaliland inuu yimaado Etoobiya, suuse ku helay fiisa? Laba dowlad baan waan taageeraa, laakiin runtan waan u kala sheegay. Yaa dhegeyso, anu midna uma exanay. Etoobiya inay gardaran tahay oy ku gardaran tahay Somaliland way ii caddahay. Aniga waxay iigu caddahay maxaa keenay Somaliland, mucaaradka Somaliland inay fiisa soo qaataan oy Jigjiga yimaadiin oy life ka soo galaan oo kiilo qaada lagu casuumo oo halkaas Somaliland laga soo aayo. Etoobiya keentay. Etoobiya way ku khaldan tahay, taa khalad weyn weeyaan. Anugu ma qarinayo, laba dowladood baan waan taageeraa. Kolba kii gardaran anu dhabarkaan ka fuulaya, waad taqaanin anu. Ha anigu runta, anu run oday waxaan ahay, runta halkaa usoo fadhiista, been anu halkan uma soo fadhiisto. Baabulla oo maaragtay mucaaradka ugu weyn ee Somalilandna Jigjigu maanta qaad ku dhex cunaya, cid wax u sheegatayna male, cid wax weydiisay male. Somaliland kolka horeba sirdoon ma aynan lahayn, iyadu halkaasay maaragtay caanaa geela iska cabayeen aan maaragtay. Laakiin Etoobiya waxaan af Amxaari ugu hadlay, aan maaragtay af Oromo ugu hadlay arrinkaas ahayd. Baabulla Etoobiya inay qabato oy waddanka ka erido iyo inay Somaliland u soo dhiibto, labadaa waa inay sameeyaan sirdoonka Etoobiya. Labadaa hadday samayn waayaan, dee durbaan beenaad noo garaacayseen baan leeyahay anu. Wax Muuse iyo Abiy heshiiyeen maba jirin baan leeyahay anu, been bahay, durbaan beena iyaad noo garaacayseen baan leeyahay. Haddii Baabulla uu life dambe ka soo galo Jigjiga, war may maqlaysaan? Baabulla hadduu life dambe Jigjiga ka soo galo, isagiyo kiilo qaada uu life ka soo galo, dowladda Etoobiya way khaldan tahay, qalad weyn bay dhex dabaalanaysaa. Heshiiskii la sheegayana waxba kama jiraan weeyaan, waa been afkaana loo macaanaya ka dhintay. Waxaa kuu caddaynaya maanta hadday ay Somaliland ay keeni lahayd faano, qof faano ah ay keeni lahayd Hargeysa oo uu Hargeysa ka soo geli lahaa oo uu odhan lahaa anu faanaan ahay oo maaragtay Ethiopian mucaarad ku ahay, Etoobiya madaxa xanuunsan lahaa. Taa wadooda ogsoontiin baan maraynay. Weliba sirdoonka Etoobiya waxay ugu iman lahaayeen Hargeysa, intay ugu yimaadeen bay soo qaadan lahaayeen gaari qafaalan intay kusoo ritaan bog. Ila sirdoonkeedu waa sirdoon cajiiba moogta. Sida sirdoonka Somaliland geel xaaray maahani. Somaliland sirdoonka way ka dhimatay, ma jirto wax sirdoon ay leedahay. Anigu Somaliland sirdoon bay leedahay ma odhanay. Sirdoonka Baabulla soo qabsan kari waaye, dee ma sirdoon baa? War ma Baabulla baad soo qabsan kari weydeen? Kolkaasaad weliba sirdoon Somaliland baan haad leedihiin. War ii kaadiya, de warkaan dhamaysta, iga dhex gelinay. Balaad dhegaysta, war adeerayaal, ma noolidiin. Runtaa dhinaan isu sheegna weeyaan. Haddaad nooshiin, war ma Baabulla oo maaragtay 7 kilomitir Wajaala u jira jooga iyo sirdoonkiinu soo qabsan kari waaye? Oo ma Baabulla quraataa? Imise jeer baan aragnay waxaan idin leeyahay sirdoonka Somaliland, I don't know.
Maxaad sirdoon u tahay? Ma waddankaad ilaalinaysaa? Maxaad, I don't know. War dee ma Hargeysa dhexdeedaad, Hargeysa gudaheeda unbaad sirdoon ka tihin miyaa? Isaga Muuse ka awood badana baabur. Aduu ogaadeen baa taa, waxba kama aqbala, iga dhaf. Aduu ogaadeen baa taa, waxba kama aqbalay. Aduu reerka inaad kala qaybsaad ku jirtaa, moogtahay. Maaragtay, isaga Muuse ka awood badan baabullah buu ku leeyahay. Balaad dhegeyso. Sirdoonka Somaliland dee horta waxa weeye ishii laga arko unbaa lagugula dhaqmaya. Ethiopia hadday ogtahay inaad sirdoon aad adag tihiin, iyaduba ma ayna siiseen fiise, fiise ma ayna siiyeen suu, laakiin fiisaa ku helay. Taa Abiy Axmed baan kala xisaabtamay, anaa kala xisaabtamay Abiy Axmed. Abiy Axmed anaa weydiinay, seed fiisa u siisay? Heshiiskaad sheegaysayse muxuu ahaa? Adiga nin maanta mucaarad kuwa oo faana haddii Hargeysa la keeno, bal ka warran, seed u aragtaa? Anaa Abiy weydiinaya taa. Dhegeyso. Laakiin halkay ka timid dhibaatadu? Dhibaatadu waxay ka timid sirdoonka Somaliland oo maaragtay jiljilicsan oo maaragtay dhinac u socdoba aan la garanayn. Ma Hargeysay ka yihiin sirdoon? Malaha Wajaalaba ma soo gaadhaan sirdoonkoodu? Sirdoonka Somaliland anu kolkaan qiyaasay 33 sano iyay dowlad yihiin. 33 sano wax quman maaha. Geeska Afrika oo dhan baa gariiri lahaa sirdoonka Somaliland hadduu yahay sirdoon xadaaraysan oo wax la socda. Hadduu yahay, Geeska Afrika oo dhan waa laga baqi lahaa. Maxaa laga baqaadee? 7 kilomitr baa loo jira meesha. War haya, waa fasax, waad ku socon doontaa ninkii ku soconay iyuu ahaa kii hadlay.
Axmedow, waa aniga.
Haye.
Axmedow, waa aniga.
Haye.
Hadalka Baabulaahi iyo sirdoonka tiri wixii xaqiiqa Ilaahay ugu ogyahay, waad ogtahay xaqiiqada un ka hadlaa ma jecli. Wada maanta niyo maalinu ka wanaagsan yahay sirdoonka Somaliland, waxyaabo badan argagixiso, dad badan baa la qabtay, dad sirdoonkii Soomaaliya la qabtay waxyaabo badan.
Dee waxaad ka dhex Hargeysa bay ka dhex shaqeeyaan, Hargeysa bay ka dhex shaqeeyaan. Dee maxaa leeyahay Hil Qaran?
Dhegeyso, waa la ogaa, anigu sirdoon la hadlay sheekada, wallahi waan ogaa.
Hee. Anu Hargeysa sirdoon Hargeysa ka dhex shaqeeya kama hadlay. Waryahay Baabullah, waxbaan wara dhegeyso.
Maya, markuu soo baxayay markuu soo
Hiil Qaran, Hiil Qaran, Hiil Qaran, dhegeyso, aan isfahanno. Anu sirdoonka waddanka gudihiisa kama hadlay. Sirdoonku wuxuu leeyahay sirdoon dibadeed iyo sirdoon guduhu leeyahay. Meesha laga xakumo unbaa maaragtay Hargeysa. Aawe kii dibadda, si arrimaha dibadda?
Axmedow, waan kuu sheegayaa.
Hay.
Horta ninkani nin dadku ka caraabaystaan oo ka ruwaystaan weeya, nin aqoon laha maaha, nacnacdiisana waa la yaqaana reer Somaliland waxba kama soo qaadaan.
Wuxuu dooni ha noqdo, wuxuu dooni ha noqdo, aqoon halaada mayuu lahaan.
Laakiin waxaa lai sheegay in Somaliland ay damba ninkan ka lahayn waxba aanu ahayn, uu doonaya inuu magac ku yeesho. Somaliland baa xidhay, suldoon baa isoo diray. Way ogyihiin suldoonka Itoobiya ka Somaliland xitaa markuu soo baxayay baa la ogaa, ama innagoo halkaa ku jirna ayaa lai sheegay lahaa Baabulaahi baa ku soo beegan inuu soo baxo. Wuxuu lahaa basagu Somaliland baa imaanaya, laakiin Somaliland markii hore sheegtay inuu Itoobiya ku beegnaa, Itoobiyana way ogey. Marka nin wax ka soo qaad ma leh, nin waa nin wuxuu doono iskaga hadlo caqli lahayn, waa nin siyaasiya maaha, waa nin nacnacaa dadka iska badhaciya ah oo iska dhurma. Marka dowladdu noocaas oo kale waxay ku yeeshaan magac marka xidhaan Geeska Afrika ogaasho qofka xidhaan magac buu ku yeeshaa. Marka Somaliland waxbaba kan uma aragtaba.
War xidhitaan eeg eeg, xidhitaankaa kala duwan adeer, xidhitaankaa kala duwan.
Etoobiya xitaa waxaa lagu yiri
Adigu saad wax u fahantay iyo saan wax u dhigayo. Xidhitaan waxaa jira dadka sarsare ee bolotiga ah xadhig bay leeyihiin, dadka dhexdhexe ee maaragtay wixii xadhig bay leeyihiin. Label buu kala leeyahay, waxani label buu kala leeyahay. Waxaa jira ku media la saaro oo la sheego, waxaa jira kuwa aan la sheeginba oo meelay ku dambeeyeenba la garanayn, waxaa jira kuwo kale aan arrimaha sirdoonku way badan yihiin, Hiil Qaran.
Runta, laakiin ninka inta iminka caawa hadal hayno ee aan buubuuninayno waxbuu ku noqonayaa ma iska daa sirdoon xidho, inta aan ku hadlaynaa wuxuu ku noqonayaa nin waa nin wax u dhiban yihiin, caadi maaha. Caawa hadalka Axmed Bashiir oo hadal haysid ayuu wax ku noqonayaaba. Oo qiimaba ku yeelanaya waxyaabo.
Anigu waxaan rabaa in la qabto, inay sirdoonka Ethiopia inay qabtaan, alla xidho, waddankan laga masaafuriyaan. Anigu taasaan anigu ugu baaqayaa sirdoonka Ethiopia.
Mar hore la soo qabaa Somaliland hadday doonaysa soo qabato, mar hore wallahi la soo qabaayo, dan baa laga lahay qof magac doonaya waxba.
Yaan ka hadlan yarikaadi. Ninkan Axmed Bashiir waa Dadka buuraha fuula lahaa ciidanku markay soo baxeen, beel ahaan ciidankiisa buurta fuuleen, ninka oo fuuleen la dhaho ayuu u shaqeeyaa ee buurta fuula ee ciyaalka iyo askarta booliska, ma garanaysaana, gaadmada ku laaya, caawana Jigjigu ku qayilayaa. Markaa ninkaasi argagixiso weeye. Dee in tallaabo military laga qaado weye, saad sheegaysa weye. Sirdoonku inuu mar hore gudbiye ahayd xidhiidhkan laynoo sheegayaan ku wareernay ee sida fiican iskaga socda. Dee kolley labada dowladood malaha, dee kolley sirdoonka Hargeysa unbu ku dhex qayilayaa, annagu qurbahaanu joognaa, laakiin in ninka tallaabo berri laga qaado isagoo garba duuban, waxa weeye halku ka yimid lagu celiyo ama liinta la siiyo wey. Weliba shaambo xayraan liina in loo qaso iyaan annagu ku talnana iyo gaadhi milaha.
Aad iyo aad, waxaad wax hoos loo dhigdhigay ma jiro.
Wax hoos loo dhigayaa ma jirta, inaa suuli lagu rido weeye oo la yidhaa welibana qod oo gacantaada kusoo daadi. Markaa ninkaasi nin xun weeye, dadkii buu leeyahay wada dhashay muddo dhuurta ka geliya, dhiiggu hawda ha qulo, dariiqa dhiiggu ha qulqulo, waa afku xoog leh, wax laabtiisa ku jiro mar walba miidiyaa soo mariyaa, dadkaa wada dhashay buu leeyahay, annagu beel baan nahay, waxa weeye kamaba tirsanina, waxa weeye Daarood baan nahay, ninkii yidhi Isaaqnimada ka baxay weeye, ma garanaysaa?
Okay, Liibaankiina hadduu yimaado waxaynu odhanay Hiil Qaran wuxuu ii sheegaya maan rumaysan karaa, ma rumaysan karaa. Imiga Liibaanna de Jigjigu iman. Okay, kolkaa Liibaanna maxaad odhan? Waxaad odhanaysaa waa nin maarag sidaas, waa nin aan iska dhaaf, niyo iska dhaaf aan ah.
Waa ninkaas eeg. Axmedow, ninkan la yidhaahdo Liibaan waa dambiil, isagu uu sog yahay Africa ma imanayo, Geeska Afrika, Somaliland meel kasta way ku qabanaysaa, Ingiriiska kaga daba taga. Laakiin ninkani mar waa nin waalan, ninkii ciidanka watayna maaha oo kii ciidanka watay baaba jooga abuurtaa galeen. Arrinkaa waa si la xaliyo, arrinkaas iska dhammaaday. Horta fiican isku mid maaha ninkani, maruu Somaliland u doodo iyo maruu Somaliland ka soo jeesto wax yidhaahdo dhinac loo raaco. Mucaaradna kama tirsana, muxaafidna kama tirsana, waa ninka waalan soo yimi.
Waa mucaarad, waa mucaarad. Maxaad ugu qaran Hiil Qaran? Waa nin mucaarada oo maaragtay Somaliland inay dunto rabo weeyaan.
War Hiil Qaranow ninka
Waa way jiraan horta dimuqraadiyadda qofku inuu hadlo oo laakiin inuu ummad kiciyo oo waddanka dhibaato u geysto. Isagoo halkaa Ingiriisku ka qaylinayay codkiisuna, laakiin codka la maqlayay dee nimanka oo gaara bay ahaayeen, nimankii kale way ka baxsadeen meesha. Waxa weeye in xaqiiqda la ogaadaan, waxyaabo badan baan ogahay. Somaliland waxyaabo badan oo xeerka dimuqraadiga iyo dastuurkeeda ku jira baa jira. Dhibaatadan uu ninkani marna uu Somaliland bu taageeraya daawo, marna badda mahooyadii baan lahayd buu shalay Soomaaliya ku lahaa, hooyadii baan lahayd baddana ay sheegaysaa yaa lahayd, hooyadii baan lahayd koonfuray. Marka waa nin maba dhinacu dooq, maba qof wax gashado. Marka nin qiimo kale maaha, kaasoo kan qiimeeya u yeelo maaha. Waxa weeye in hawlaheedii kale aan ka soo wadno.
Madaxweyne dhan baa qiimo u yeelay aduu Hiil Qaran, madaxweyne dhan oo kililka Soomaalida qiimo u yeelay oo kiilo qaada hor dhigay sidii xoolihii. Adigu kolkaa adigu waxaad leedahay war niyon adigu Hiil Qaranow, adigu saad wax u wad u wad.
Axmedow, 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 ha maya, kiilo qaada loo dhigay, way u yeedheen, cashiraday u shideen, waxay dheheen ninka ka wada cashiradii nagu caayisay, wixii oo dhan ba soo dhigeen.
Ah.
Wuxuu yidhi waxa
Kolkaa Mustafa ninka uu eeg, ninka uu Mustafa qiimeeyey iyaad leedahay nin waxba ah ma aha baad leedahay. Kolkaa ma arrinkaad iga dhaadhicinaysa? Bal ka warran Hiil Qaran.
maxaa iyagu caayi jiray, maxaa iyaga u caayi jiray, wuxuu doon ku hadli jiray, cashiradii ba hoos dhigeen ba inta kiilo u qaadeen bay dheheen waxaasoo dhan baad noo geysatay, waxaasoo dhan baad nagu lahayd, ma ka sheekeeya. Intuu gariiray wuxuu yidhi waniba bariiska iga galay, waxaan bariiska iga galay dibna ugu noqon maayo, waayo dib ha ugu noqon bay yidhaahdeen. Macsuumadda waa macsuum, waxa weeyaan cashiradihiisii oo dhan baa la keenay.
Ma sheegin isagu, ma sheegin isagu, ma maya, anigu kama maqal bariis baa iga galay, waxaa ma maqal. Ninkani Somaliland buu mucaarad ku yahay, maaragtay, mucaarad maadaama uu Somaliland ku yahay, Ethiopia way ku qaldan tahay inay mucaarad Somalilandna ay maaragtay fiisa siiso oy maaragtay kusoo dhaweysto Jigjiga. Ethiopia way ku qaldan tahay. Anigu taan leeyahay taa weeyaan. I don't care waxay Somaliland odhan doonto. Somaliland iyada u taala, laakiin anu Ethiopia halkan qalad weyn baa jiraan leeyahay anu.
Aad iyo aad.
Mar hadday sheekadii Abiy Axmed iyo Muuse heshiiyeydu ay run tahay, dee waxaan oo kale inuu dhacaba ma aha. Madmadow yariba inuu dhex yimaado labada dowladood ma aha. Nadiif in la kala ahaado, mucaaradka Ethiopia inaynan Hargeysa iman, mucaarad.